Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan si rasmi noqdeen. Sidoo kalena barnaamijkeena qaybihiis dambe waxaan kusoo qaadan doonaa koobka Euro 2024 iyo dabcan kulamada ugu dambeeya la ciyaaray iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Bal marka hore aan ku bilaabno rugcadaaga caanka ee Sergio Ramos. Wuxuu macsalaameeyey kooxdii Sevilla kadib markii 37 jirkan xilli ciyaareedka hore kusoo laabtay, one season kaliyu la joogay, haddana uu macsalaameeyey, suuquuna kusoo laabtay. Ramos waa free agent. Yurub muu sii joogayaa mise uu ka tegi doonaa? Warbaahinta Spain waxay leeyihin waxay u badan tahay meel ka baxsan Yurub inuu ciyaaraha kusoo gabagabaysan doono. Dhankaasi Sacuudi Pro League waxaa ka dhisana il gaara ku hayaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah kooxaha Major Soccer League waqooyiga America ciyaaraan. Sergio Ramos, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka kubadda cagta maqaamka ugu sarreeya gaaray, hadday noqon lahayd club level, Sevilla bilowgiisa ciyaareed guulaha uu la gaaray, xulka Spain iska badaya guulaha taariikh uu la gaaray. Real Madrid legend waa ninkan, 15 years ka badan Madrid uu ciyaaray, wax kasta ayuu dabcan guulo dahabi la gaaray. Kadib wuxuu aaday Paris Saint-Germain, wuu kasoo laabtay, wuxuu imaaday kooxda Sevilla oo hal season kaliya hadda jooga, gebi ahaana hadda wuu isaga tagay. 18 sano kadib uu kusoo laabtay xilli ciyaareedka hore, haddana wuu macsalaamiyey kooxda. Mushaaraadku ka qaadana aad u badnaayo, culeyso kaloo jiray iyo da'da heeso. Sergio Ramos marka toos uu macsalaamiyey kooxda Sevilla. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan wuxuu u ciyaaray 37 kulan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu dabcan muujiyey dhiirigelin iyo spirit ku aadana siday kaga badbaadi lahayd ku laabashada heerka labaad. Marxaladii adkaa Sevilla way ka baxday. Sevilla marka hadda way u mahad celsheen Ramos, waxay leeyihiin hogaamintaadii, awoodaadii iyo kaalintaadii ma iloobi karno, markasta albaabku furan waa soo laaban kartaa. Laakiin ninkan kooxda wuu macsalaameeyey. Saa darteed marka Sergio Ramos ciwaanada kusoo laabtay, waa free agent, kooxdii uu doona ayuuna hadda ku biiri karaa. Dhinaca kale, wiilkii 18 jirka ee Chelsea joogana qandaraas rasmi uu seexay. Akademiga uu ka tirsan yahay, weerar ka ciyaaro, Tyrique George waxaa la siiyey contract cusub oo gaaraya June 2027, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Weliba wiilkan 18 jirka mustaqbal aad u fiican uu leeyahay. George waxaa lagu ammaanay sida uu Chelsea kaga dhex muuqdo. Waxaa la leeyahay dabcan club levelka under 18 oo kale wacdaro ka dhigay laga soo bilaabo 2022 ilaa ay hadda uu si fiican ugu ciyaaray. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda qandaraas kordhinta uu sameeyey xitaa waxay dan ugu jirtaa xulka Ingiriiska ka faa'iideysanaya, 17 jir ka tirsanay, 18 jirada usoo dalacay. Xilli ciyaareedka horena waxaa leeyahay marka la fiirsho goolal kala duwan oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba Premier League 2 ama horyaalka labaad ee Premier League 2 horyaalka loo yaqaano oo 21 jirada ciyaaraan 26 kulan oo kasoo muuqday, ayadoo 21 kulan kamid lagu soo bilaabay. Hadda waxaa la 18 jirkan qandaraas kordhinta uu sameeyay awgeed waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay kasii faa'iideysan doonto. Weliba xitaa Premier League 2 waxaa dar u dhigay ciyaaro badan badal lagu keenay, guulaha uu gaarsiiyey lama iloobi karo. Kulan Everton, Aston Villa, Spurs laga badiyay ayuu si fiican u ciyaaray. Marka Chelsea hadda wiilka mustaqbalkii secure ay ka dhigan waa xaqiijiyeen ee lagu magacaabo Tyrique George. Haddii uu kooxda sii joogayo, haddii uu ka tagayo, si kale looga faa'iideysana waa another case, laakiin talentigani Blues sii ceshan doonaa. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka ugu dambeeyay qaybka ee Manchester City ayaa dabagal gaara ku hees difaaca lagu magacaabo Umar Slot, kaasoo kooxda RB Salzburg inuu ka tago la filayo. Australiankan dabcan kooxda Australian ka tirsan xilli ciyaareedka hore season fiican uu qaatay. Haddana waxaa lagu heli karaa 10 milyan ilaa intuu udhexeeya 13 milyan, waa maximum ugu badnaan 15 million euro lagu heli karaa, sida journalista lagu magacaabo Fabrice Hawkins oo daabacay. Cityna Umar Slot waxay u doontay inuu ka ciyaari karo positiono kala duwan, si warbixintan lagu sheegay. Inkastoo xitaa qaar kamid ah kooxaha Bundesliga sida Dortmund iyo Leipzig iyo baadigoob ugu jiraan, laakiin Umar Slot waxaa le marba haddii ay soo doonanayso Manchester City, statuskaas uu joogo ma lumin doono jaaniskaas inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale, Real Madrid waxay wada xaajood la bilaabaysaa Dani Carvajal siduu qandaraas kordhin u sameyn lahay. Spanishkan way aragga ah, xilli ciyaareedka horena ka caawiyay kooxda ku guuleysiga La Liga Spain iyo Champions League. Waxaa kooxda ka tagaya Nacho oo qandaraas kordhin diida, laakiin markii la fiiriyo Lucas Vazquez iyo Sergi ninkii ahay dabcan Luka Modric qandaraas kordhin qaateen, Toni Kroosna ciyaaro ka fariistay. Haddana waxaa la tilaabada xigtay Madrid qaadayso xitaa Dani Carvajal kooxda in lagu celiyo one more season oo saxiixi doona. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa June 2026, sida shabakada AS ay daabaceyso. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waan hubaa ha laga jiifto Dani Carvajal qandaraas kordhinta uu sameyn doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya arrimaha transferka qaybka ee mustaqbalka CR7. Al Nassr inuu ninkan sii jooga cadeeyay. Sidoo kale tana yoolkiisu wuxuu inuu ciyaaro koobka adduunka 2026. Waxaa lagu wadaa kulanka Boortaqiiska ay wajahayaan xulka Czech Republic in lagu soo bilaabo shaxda kuwaad uu soo galo ee maalinta Arbaca ee Talaadada. Ciyaartaasna waa ciyaar u muhiima CR7 u noqon doonto markii Lixaad uu koob Euro kasoo muuqan doono. Haddana shabakada Relevo waxay daawacaysaa CR7 Eurada keliya ma aha qanaacadiisa, hadafkiisa ugu weyn wuxuu yahay inuu xulka Portugal u ciyaaro koobka adduunka 2026, high levelka ugu sareeyo joogto u ciyaaro. Al Nasrin wuxuu rabaa ninkan inuusan ka tegin oo guulo dheeraad uu la gaaray, sababtoo CR7 wuxuu dareemaa Al Nasri inay wax ku leedahay markii loo fiiriyo laba horyaal haafkiisu imaaday iyo horyaal dhammaystiran weli ma uusan qaadan Sacuudi Pro League. CR7 challenge wuxuu ka dhiganaa labada sano soo socota inuu Sacuudi Pro League u qaado kooxda Al Nasri iyo sidoo kale saaxiib xulka Portugal inuu kala qayb qaato koobka adduunka 2026 ee Mexico, Mareykanka iyo Canada ay martigelin doonaan. Dhinaca kale, Atletico Madrid oo kusoo laabanaysa miiska wadaxaajoodka waxayna Chelsea weydiisanaa qaabkii looga iibin lahaa Conor Gallagher oo qandaraas kordhin weli aan loo sameyn, kontraktigiisa uu ku egyahay June 2026 sida shabakada Relevo ee daabacaysa. Laakiin Football London dhankeeda waxay daabacaysaa Conor Gallagher culays badan ma saarno, wuxuu isdhahayay intuusan Euro bilaaban ka hor kooxda Blues ay ku kaashi doontaa, taasi ma aysan dhicin. Ciyaaryahankan hadda diiradda wuxuu saaraya oo kaliya ka qayb qaadashada koobka Euro 2024, xulka Ingiriiska uu matalayo kulankii Serbia badal lagu soo geliyay. Atlético Madridna ciyaaraankan baadi goob ay ugu jirtaa. Chelsea hore waxay u sheegeen ku fasaxayaan 50 milyan oo pound, laakiin maalmihii ugu dambeysay journalistayaasha caanka waxay dhahayeen Blues waxaa laga yaabaa inay ka laabtaan go'aanka ee Conor Gallagher ku iibinayaan qandaraas kordhin la siiyay. Mar contactigan cusub ee Atletico sameysay jawaabta ee Chelsea ka bixin doontaa aan sugan doonaa. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa Manchester City waxaa leeyahay xagaagan ay ku fikiraysaa inay gacanta ku dhigaan Bruno Guimaraes haddii kooxda Newcastle ay fasaxayso. Inkastoo Newcastle ciyaaraankan ay ku doonayso 100 milyan oo pound, balse City waxaa ka go'an lacagtan ka hoos inay ku qaataan. Journalista lagu magacaabo Rob Dawson oo ESPN ka tirsan wuxuu daawacayaa Bruno Guimaraes haatan inuu ku mashquulsan yahay siduu xulkiisa Brazil u caawin lahaa Copa America la qayb qaadanaya, laakiin Newcastle culeysada heesto oo nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League ee ganaax kala kulmi karaan awgeed ayaa ku qasbi doonto inay Man City wada xaajood la furaan. Sidoo kalena City Lucas Paqueta iska dhaafeen arrinkaas awgeed waxaa le marka City haatan diiradda waxay saaraysaa siday starkan kusoo qaadan lahayd, balse lacagtaas 100-ka milyan oo pound Man City marnaba bixin doonto, ka hoose hadduu qiimihiisa yahay ayay soo qaadan doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ah. Tottenham Hotspur ayaa weydiisteen dhigooda Bologna inay la hadli karaan Riccardo Calafiori oo daafaca kaga ciyaara, wakiilkiisa la hadlayaan, kadibna ciyaaraankan waxay weydiinayaan haddii uu rabo inuu soo aado dhankaasi English Premier League, sida haatan shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Inkastoo Juventus ee baadigoob ugu jirto Calafiori, macalinkiisii hore Thiago Motta oo Juve qabtay asigana uu rabo in loo keeno, haddana difaacan Talyaaniga ee Yurada ka dhex muuqda nambarka shanaad wato asigaa go'aan gaari doon halka uu ku biiraayo. Ogaada Calafiori marba kooxaa loo qoraa 24 saac ka horna barnaamijyada kala duwan waxaa ku sheegnay kooxda Chelsea inay kusoo biirtay oo ay dabcan qiimeyn gaara ku sameysay kulankii koowaad Azzurri ee la ciyaareen xulka Albania. Haddana waxaa leeyahay dabcan Spurs Bologna waxay weydiisteen in wakiiladiisa ay la hadli karaan. Ugu dambeyntiina maxaa lagu heli karaa qiimahan waa la isweydiinaa. 50 milyan oo euro ninkan price taggiisa kama hooseyn doono, taasna culays ay ku noqonaysaa koox kasta oo rabto. Dhinaca kale kooxda Brighton ayaa si lama filaan hogaanka ugu qabatay loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Summerfield, wiilkan Dutchka Leeds United garbaha ka duulo. Xilli ciyaareedka hore wuu niga joogo markuu Leeds u dagaalamay oo uu rabay inuu keeno Championshipka, haddana ciyaarihii play-offka ku hareen. Hadda Leeds United Summerfield way kaashaysaa, waxayna ku doonaysaa 40 milyan oo pound. Inkastoo Liverpool iyo Chelsea il gaara ku hayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Brighton ayaa wadaxaajood koowaad la bilowday naadiga Leeds United, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay iyo sidoo kale shabakada Express ee daabacaysa. Marka Summerfield waxaa laga yaabaa Brighton inuu aado haddii asigu uu aqbalo, sidoo kale labada kooxoodna ay ku heshiiyaan qiimaha ciyaaryahankan sida haatan lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiib yaal sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka qaybka ee Chelsea lagu wadaa inay go'aan degdeg ka gaarto Jhon Duran mustaqbalkiisa. Wadaxaajood waxaa jiray swap deal arrimo ku aadan oo Chelsea ciyaartoy waxay siinaysaa Aston Villa, iyo sidoo kale Aston Villa waxay rabaan lacaga kaasho 40 milyan oo pound. Wixii waa la iskala soo tegay oo hadda Blues waxay ka gaari doontaa go'aan cad oo ku aadan in loo kaba gashto keenista ciyaaryahankan iyo in la iska daayo. Sidoo kalena Chelsea hore waxay ula hadleen wakiilka Jhon Duran, wiilkan tayada wanaagsan mid mustaqbal fiican leh, Aston Villa wuu ku dhiban yahay, chance kama haysta. Marka Blues lagu wadaa go'aan inay ka gaaraan ku aadan in mustaqbalka ciyaaraankan siduu kooxda ku imaana laga shaqeeyo ama dabcan options kale tala raadiyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qaybka Tottenham Hotspur xiise waxay u qabaan difaaca garabka midiga kooxda Monaco ka tirsan lagu magacaabo Vanderson. Wuxuu imaana oo keliya haddii kooxda uu ka tago Emerson Royal, kaasoo AC Milan kusii jeedo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay saaxiibayaal ma sahlan in laga soo qaato Vanderson kooxda Monaco, waxay ku rabaan in ka badan 40 milyan oo lacagta euro ah. Spurs marka wiilkaana xiisaha u qabaan waa inay lacagtan ka bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ee Fabrizio Romano wuxuu mar kale ku celinaa uu leeyahay laga jiifto wiilkii Chelsea Pedro Lima.
Wuu imaanayaa Chelsea wiilkan. Wuxuu leeyahay almost deal dhan waa wax kasta waa isku dhamaadeen. Saa darteed marka waxaan suganaa oo kaliya waxay tahay Pedro Lima inuu Blues imaado, lasoo bandhigo wiilkan garabka midig ee daafaca ka ciyaaro. Saa darteed marka mid kamid ah talentiyada Yurub baadi goobka ugu jireen ayay Chelsea gacanta kusoo dhigeen. Mar hadday Pedro Lima helaan Chelsea, waxaan isleeyahay problem garab midig dambe ma jiri doono. Waa well talented ninkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qayb ka ah Lazio. Dhankoodana waxay ku dhow yihiin qaadashada ninkan xooga badan lagu magacaabo Fisayo Dele-Bashiru. 7 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Tijaabada caafimaad markuu ka gudbo ayuu noqon doonaa heshiiska mid official ah, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda lagu magacaabo Hatayspor dhankaas iyo Turkiga ka dhisan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ee saaxiibayaal. Markaan eegno mustaqbalka Pierre Emile Højbjerg, wakiilkiisa ka hadlay. Wuxuu dhahay sheekada ku aadan Pierre wuu baxaa sanad ee socotaa ilaa hadda mana suuro gelin. Wuxuu dhahay muhiim waxa uu ah inuu koobka Euro 2024 ciyaaro, waa ciyaaryahan experience ah, sidoo kalena dalabyo kala duwana jiraan. Markay noqoto mustaqbalkan, wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay asiga halka uu dooranayo iyo go'aanka Spurs ay gaari doonto. Weliba hadalkan wuxuu kusoo aadaa xilli Jose Mourinho wiilkan uu baadigoob ugu jiro inuu ka faa'iideysto ciyaaryahankan Danishka ah, Fenerbahce inuu geeyo rabaa. Sidoo kalena macalinka Spurs muhiim uma ahan, marka waa inuu wiilkan go'aan gaara, wakiilkiisana uu la hadlaa kooxda Fenerbahce qaabkii loo fasixi lahaa, sida haatan warbaahinta ee daabacayso. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, koobka Euro 2024 aan soo qaadano. Xulka Romania cagta waxay midheen Ukraine oo ay kaga badiyeen 3 gool 0. Waxaa la isdhahay Ukraine oo wataan dabcan ninkii ay Chelsea kan u ciyaaro Mykhailo Mudryk iyo Dovbyk oo Girona u ciyaaray iyo weerarka ciyaara, waxaa la isdhahay labadaas weeraryahan lama celin karo, goolaha Lunin oo Chelsea ka tirsan. Ukraine adiga waabsi wadeen, laakiin Romaniankan shuuci waaye intay qabteen waxay u kala bixeen Ukraine 3 gool 0 looga badiyay ciyaar weliba waxba aan loo raban. Stanciu waa gool shabaqa gaartay daqiiqadii 23aad. Sidoo kale Marina ciyaarta ugu dara half timekii labaad daqiiqadii 53aad. Dragosna wuu soo gabagabay daqiiqadii 57aad. Waxay stand out performance Romania la imaadeen, xooga orodka, counter attack ay sameeyaan, direct attack ay qaadan malay kartay. Mid kamid ah ciyaarihii waxaa la dhihi karaa one side team Ukraine cashara loo dhigay marka 3 gooli 0 looga badiyay, ayadoo xitaa saaxiib yaal ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolae Stanciu oo gool ku daafuro ciyaartan la siiyey player of the match ama laacibka garoonka, maadaama si excellent uu ciyaaray. Marka Romania big win ay gaareen. Groupkan ay ku jiraan hadda waxay ka dhigan tahay culays badana ka dega, maadaama lisdhaha Romanianka ma soo bixi karaan, laakiin hadda groupkan guulay ku daafurteen, ayadoo Belgiumna sidoo kale Slovakia la ciyaari doonaa group. Marka waxaan isleeyahay group oo 3-0 ku daafurto guul Romanianka, marka sabab ee wareegga lixitan ku gafi karaan male. Waxayna kaga dhigan tahay groupka hadda ay ku jiraan group E saddex dhibcood hoggaan ku qabteen. Belgium iyo Slovakia next game ciyaareen. Ukraine jab aan caadina ku dhacay kadib markii 3 gool 0 garka loo geliyay. Marka Romania celebration aan caadi ahna wadaan, big win way gaareen, waxayna qayb ka noqdeen dalalka Euro 2024 kulankooda kuwaad opening gameka la imaadaan emphatic performance ama awood banaanka taalo aan la celin karin. Marka Ukraine wadi afternoon waxay aaraadee Romania waxay qaateen wadi afternoon, galabaan caadi ahna qaateen. Ukraine waxaa ku dhacay jabaan caadina ku dhacay. Kulankan xiisaha badan oo kamid ah ciyaaraha gudaha Jarmalka lagu ciyaarayo Euro 2024 waxaa waaye galab kasta ama kulan kasta oo furitaanka ciyaaro xiisa badana soo baxay. Ciyaartana marka barnaamijka soo gogosanaynaa. Romanian waxaan leenahay hambalyo, maadaama Ukraine cagta mariyeen oo ay 3 gool 0 kaga badiyeen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.